Marka anigu waxaan odhan lahaa, horta miidiyaha waxa runana waa in laga sheega, hadallada xunxun ee dadka iska horkeenayana in laga daayaa muhiima. Marka tan labaad waxa weeye, nimanka la yidhaahdo madax dhaqameedkeenna waxa fiican inay hadalka asluub u yeelaan, si wanaagsan oo qabowna u hadlaan, wixii dan ana si wanaagsan u sheegaan ama wixii ay tala bidaan islaan dalka u dan. Haddii dee odaygu uu isagu deelqaaf sameeyo, dee inankii uu dhalay ama dadkii u talinayana waxay noqonayaan dee way ka sii darayaan. Marka in la asturto, in si asluuba loo hadlo, waa arrin sharciga islaamkuna faraya, waayeelnimaduna ay faraysa. Taas waa intaa. Markaan u soo noqonno, intaas waa intay xagga qabyaaladda, in sidaa loo dhaqmo oo sidaas furan oo aan xaraf lahayn qofku dadka u waaniyo ama wuxu sheego baa loo baahan yahay. Tan xagga wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weeyaan wax badan, waajibaad badan baa u yaalla. Kulle anigu waxaan odhan lahaa arrimahaas soo noqnoqda ee degaanka oo kale ah in xeer laga soo saaro waa muhiima. Wasaaradda arrimaha guduhu iyada iyo qolada dhirta iyo daaqo iyo qolaha deer iyo la yidhaahdo wasaaradda reer miyiga, bal inay isku tagaanoo dhulkan la ysku haysto ay sharci ka soo saaraan. Berigii hore waxaa jiri jirtay labada tuulo ee isku dhow waxay ahaan jireen, waxay isu jiri jireen 30 ilaa 40 kilomitir bay isu jireen. Haddeer waxa weeyaan 10 kilomitir, 5 kilomitir wixii isu muuqdaa maalin walba tuulo samaysanaya. Taasina waxay keenaysaa dhirtii, xoolihii inay naga baaba'aan, ummaddana isku hor timaado. Taana waxaan ogan lahaa markaa wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo la kaashanaysa wasaaradda daaqa qaranka iyo wasaaradda reer miyiga, bal inay sharci soo saaraan oo dalka lagu dhaqo. Intaasna waxaa wasaaradda arrimaha gudaha waa waajibaadkeeda bay ka mid tahay. Marka cala ayi xaal, xeerkii madax dhaqameedkana gacanteeda ku haynaa, isagana dee insha Allah waanu kala shaandhayn doonaa iyaga laftooda. Waa la isku farabatay, reer walba aftarka buu yeeshay, cid talo loo raaco la garan maayo, cid wax la weydiiyo la garan maayo. Marka iyagana insha Allah xeerkaa inoo yaalaynu ku dhiqi doonaa insha Allahu tacaala.